Dadkii ay saameynta ba'an ku yeelatay abaartu ayaa soo gaadhay degmooyinka Tukaraq ee gobolka Sool. Geesta kale, guddida degmooyinkaasi ayaa fariin u diray dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sidii dadkaasi gurmad loola soo gaadhi lahaa. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa Garowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cismaan Cabdi.
Degmada Tukaraq ee gobolka Sool iyo deegaamada ku xeeran waxaa xaalad nololeed tii ugu xumayd ku haysataa caruur iyo haween la ildaran dhibaatada abaareed ee ka jirta deegaamada Soomaalidu degto. Mas-uuliyiin uu hogaaminaya maayir ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirasaaq Maxamed Dhiif ayaa u kuurgalay xaaladda bulshadan tabaalaysan. Bulshadan oo xoolahoodii dhaafeen ahna kuwii ugu taagta daraa ayaa ku sugan goobaha iyaga oo codsanaya in taakulo lala soo gaaro.
Dadka meesha jooga 3 bilood baanu joognay, wax waxtarana ma hayno. Dad xoolahana nahayno, dad dhibaataysan baanu nahay. Xoolahaanu heli jiray, xoolihii weynay, taakula weynay.
Halkan waxa weeye waa kaamkii labaad ee qaxoontiga dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen weeyaan. Waxaa ka jira halkan baahi fara badan, fara badan, fara badan baa ka jirta. Waxaa weeyaan wixii adduun ku haray waxay ka dhaceen dhul fog bay ka dhaceen. Halkan waxaa ku soo haray maatoonkii iyo carruurtii. Aqal aan la jiifin oo aan qof jiifin xanuunsanayaa waa ku yaryahay. Ma haystaan wax la yidhaahdo weel biyood ay wax ku shubtaan, ma haystaan. Ma haystaan wax allaala wax ay haddii alla ka dhigayo ay oo ay raashina oo maanta oo guryaha iyo adduunka waa u yaalaan ma jiraan.
Magaalada Hadhwanaag laba qaybood ayay hadda isugu jirtaa: dad awal horey u deganaa iyo dad soo xerooday oo ka soo xorooday xoolihii, qayb laga raray iyo qayb haatan iskaba dhammaadeenba.
Magaalada Hadhwanaag leera birkada ma laha oo riig ma leh, ceelbiyood laga caba male. Waa dadka hadda halkaa farfadhiya arkaysaan, waxay la fadhiyaan waa biyo la'aan. Birkada ma laha, riig laga caba ma laha, hogor biyo loogu shubo ma laha.
Xaawo Yuusuf Guure oo ah madaxa ururka Ugbaad ayaa baaq u dirtay qurba joogta kasoo jeeda gobolka Sool.
Waxaa ka jirta dhibaato Ilaahay loola caban karo, ciddii wax ka qaban kartaana la rabo inay gacan ka geysato. Ma had ya jeer inaynu nidhaahno hay'ad, ma had ya jeer inaynu nidhaahno dowlad. Waxaa loo baahan yahay dalka dadkii lahaa ee u dhashay ee qurba joogta ahaa way ka maqan yihiin kaalintay ku lahaayeen ilaa iyo hadda. Aawa dadkii dalka u dhashay ee diyaas barada ee dabadaha ku maqnaa ee marka waxa meel rabshadana ka jirta lagu oran jiray, aaway? Waxaa daalaadhacaynaya waa maatadiinnii, waxaa daalaadhacaynaya waa ubadkiinnii oo la daalaadhacaynaya caafimaad darro, cunto la'aan, hoy la'aan. Waxaan u sheegayaa qolyaha dabadaha ku nool ee gobolka Sool ka soo jeeda, nin walaba aqalkaagaa ku urina, ummadda gacan ha la wada saaro, ha laysu tago, ha laga soo qayb qaato.
Maayir ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirasaaq Maxamed Dhiif oo dhammaan soo maray kaamamka ay dadkani ku soo xaroodeen ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkani haysataa.
Ha, halkan aanu joognaana waa kaamkii labaad ee dadka soo guurtada ah. Dadka kane xoolihii waxna waa ka baxeen, wixii hadeerto ay sii daba socdeenna ilmihii xoogga lahaa iyo ninkii ayaa sii daba socdaa. Halka dhulkan waxaa lagu soo xoreeya waa maatadii. Hal dar qoyskan aanu la joognaa waa qoys aad u ildaran, carruurtu way shubaysaa, nafaqadarro badanina way haysaa. Yacni dadka islaamka waxaanu u sheegaynaa ama dadka reer Puntland iyo jaaliyadaha dibadda ee reer Puntland iyo kuwa degaankaba inay dadkooda soo caawiyaan oo ay ka naxaan. Abaarta jirtaa maaha mid la iskula yaabo, mid oday ka sheekeeyeyna maaha, waana abaar ku cusub dalka oo ku dheeraatay aadna meesha tan aad baa loo tabcaansanya, waana lagu jilicsanya. Waad aragtaan carruurta nafaqadarrada haysa, way shumayaan. Haweenka waad aragtaan meesha waxaa jooga inay haween yihiin, raggiina wuxuu sii daba socdaa wixii ka hadhay xoolaha oo aan cad laga cunayn, oo aan caana laga maalayn, oo aan iibu gelayn. Markaa sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiweli iyo Cabdixakiin, wasiirka arrimaha gudaha, cid kasta waxaanu u sheegaynaa halkan in looga baahanya gargaar bini'aadanimo oo aan kala had lahayn, hadday biyo tahay iyo hadday nafaqo tahay iyo hadday carruurta nafaqa darro tahay.
Cabdirasaaq ayaa dhanka kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhibaatada bulshadan taagta daran haysataa.
Waxaanu u sheegaynaa reer Faleeryaale Dowladda Puntland waa idin og tahay inaadan biyo haysan. Waxaan sugaynaa in si dhaqsaa biyo laydinku dhaamiyo, dadkana loogu yimaado. Hay-adda WFP waa dhulka ay kaararka ka bixisay, waa Faliryaal. Waxaanu rabnaa kaararkii in la kordhiyo, ay WFP ka furto, kaarar dambe ay diiwaangelin hor ka bilowdo baanu ka codsanaynaa kana sugaynaa. Shaqadii hore ay qabatana way ku mahadsan tahay, iyo kaararkii ay ka bixisay deegaamada tan aad bay ugu mahadsan tahay, dadkuna wuu ogyahay. Shaqadii wanaagsaneed oo Ugbaad ka qabatayna waad ogtihiin. Waxaa had iyo goraal shaqada halka dhulka fuliyay iyo kaararka waa hay-adda le, waa jooga Ugbaad, Xaawo Yuusuf Guure.
Dadkan oo xoolihii ay dhaqan jireen ka dhammaadeen waxa ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo oo dhan walba ah. Maxamed Cismaan Cabdi, Waaberi TV, Garoowe.